Bismillahi raxmaan raxiim. Caawiya caalamka wararka aa ku maqlaysaana waxaa ka mid ah dowladda federaaliga Itoobiya oo amartay in dowladda Soomaaliya ciidankeeda balaas Cabdirashiid Janna ay iskaga baxaan xere UK iyo dhulkaas ilaa Beled Xaawo. Dhanka kale, magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, xalay waxaa soo gaaray 10 baabuur oo sido hub kala duwan, sidoo kalena sahan iyo indhaindheen u ahay ciidamo la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay la diyaarinayay, kuwaasoo kasoo tallaabi doona xadka lana dagaalami doona argagixisada kusii fidaysa gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waa nin loo baahnaa soo daahay. Horta Xasan Sheekh shaqadu noo haayo waxaa ka mid a in uu dadka Soomaaliyeed isjeclaysiinaayo, in ay dadka Soomaaliyeed fahmi doonaan hadda kabacdi qofka ay doora doonaan. Qabuura lama reebinoo, guryo lama reebinoo, suuq lama reebinoo, danyar lama reebin. Garaadihii waa la xaday oo dalacsiinta waa la qabyaaladay, waddankii waa la iibiyey, nin walba soo ordaahoo amnigiisa ka fikiraayo oo Itoobiya dalaq yiri. Dadkii waa la takanay, dowladdii dadkii dagaal hala galay dhaheen, kadibna taleefanaday ka dansadeen nin walba. Marka naftaa nin walbow naftaa, haddii oo waddanku heli lahay madaxweyne isku wadi karo, qof hallaagaa iyo qof camalooday iyo qof khawaariij ka soo cararay oo Itoobiya galaya lama arkeen. Bad baan laynaa, webiyaan laynaa, barwaaqaana, laakiin dantu waxay qasbaysaa war cawada seen ku noolaa karaa. Waad ogeedeen waagii Afghanistaan lala wareegay, saf baa diyaaradaha loo galay, faga tah dalka dadkii lahaayoo dhan waa carareen, malyanis qofaa one day carartay. Xasan Sheekh marka tiiyuu ka shaqeey, tiiyaa marka waxay dhalaysaa in Itoobiyana jaanis hesho. Nin kastoo dan siyaasadeed waayna uu Itoobiya galo, asiga Xasanaha marka wuxuuna dhihi jiray marka codkiisa hore daarto, dadka yaan la fiijin, yaan Kenya orod lagu gelin, yaan Itoobiya la gelin, ciidamada Geda lagu daldalaha la soo celiyo, Axmed Madoobaha lala fadhiisto. Kuwa caawo diidan Itoobiya, allow yaa cawada dhinaca kale u rogo oo yidhaahdo dowladda Itoobiya waxay ballan qaadeen qof kastoo dowladda Soomaaliya mucaarad ku eh inay soo qabanaan. Waxa kaley sheegeen inay Axmed Madoobe soo xiraan. Haddii la yidhaahdo, caawa xafladaha Xamar la dhigi lahaa, caawa waa la dabaaldegi lahaa, caawa Itoobiya waa la ammaani lahaa. Laakiin hadda Itoobiya shaqo Xasan ka soo horjeeday haysaa. Taasaa keenaysa dadku inay dadka afka goostaan, ay Waddani iska dhigaan been eh. Allo Itoobiya cawada may tiraada Dini iyo Axmed Madoobe iyo Cali Jaytaan soo xiraynaa, ma Itoobiya cawada dhahaan wax dabaaldeg Xamar ka dhici doono iyo Hawiye miduu samay doono. Ani Hawiye waxaan ku aqaanaa iyo Hiraab, waxayna ayagu wadeen waa xaaraan, waxay ayagu wadaanna waa xalaal. Ninka shalay Itoobiya Xamar keenuu yidhi halkaas iyo halkaas taangiga Itoobiya baad wiil iyo xoolo ku waayi doontaanoo Xamar duqaynaya, waa loo sacbinaya. Profesor Cali Maxamed Geediyaa la yidhahaa. Laakiin Itoobiya maanta ayagu ma wadaan. Taas baa waxaa keenaysa Itoobiya waa xun tahay, waa xaaraan, macludaa ku dhacda qofkii wado aa lagu leeyahay. Fiiri, dad baa dagaal galay, qabiil bay ahaayeen, 3 sanay dagaalamayeen. Dowladdii waxay awoodi waysay booska xataa bannaanoo gobolkaas ka bannaanoo ciidanka dagaalka qabiilka ku jiro inay magacaabaan, ayagoo diidaayaba reerka meeshaas degan inay wax noqdaan. Bishii saddexaad 20-keediia waxaa iscasilay taliyihii qaybta 27aad. Wallahi ilaa hadda wuu bannaan yahay. Maalin kastana dagaalaa dhacayo, magaala la qabsanaya ama laga baxayo ama dadka deegaanku qabsanaya ama laga soo riixayo. Waad ogtihiin ina Quuraw maalintuu iscasilay bishii saddexaad 20-keedii aad. Xasan Sheekh waa diiday, wuxuu dhahay qof Xawaadle intuu kursigaas fadhiisan lahaa ha bannaanaado. Beere Yabaala maalintaas la joogo uu taliyuu iscasilayo, dadka inay wax baraan rabaa. Beere Yabaal inta laga waday Shabaaba waxaa la geeyey Muqliga Caliwasaay, meel yaro Shabeellada Dhexa ku taalo. Beere Yabaalna Buuli Burtay Beledweyne kasii xigtaa. Booska waa bannaanaa, intaas waa bannaanaa. Waxaa kalood ogtihiin taliyo kaloo guutay oo Xujaale la yidhaaha la dilay, booskii waa bannaan yahay. Maalin kastana Xasan Sheekh nin Xamar fadhiyo sarree guuto u magacaaba oo xaflada loo dhigaya, markhaatiyaad ka tihin. Meelna dhuluu ku boobaa, meelna dad Xamar joogoo dallacsiiya. Booskaas Hiiraanoo dadkiisa dagaal ku jiraan, labadii boosna qalinkii asaa waa bannaan yihiin. Taliyihii guutada 26aad iyo taliyihii qaybta 27 bannaan yihiin. Cadkoo ama ku cunay ama ku ciideey uu yaqaanaa wax la yidhahdo. Ma waysan dantu qasbayn marka sidaan uga ciiday karna isagana inaan uga ciideyno oo niraado maba ku naqaanba, adeerow kuma naqaano, dagaala la gala baa tiri. Annaga dagaal maxaa shaqadayna ka dhigay? Qabiil baan nahay, qabiilada dowladdaa ka mas-uul ah. Dowladdaa la rabaa inay Shabaabka la dirirto, dowladdaa la rabaa inay waddanka xorayso. Waayahe dowladda tabar baa meesha dhigtay, garab ha la siiyo dhaa, waa lasoo wada baxay sooma. Nin Jenaraal Tawana la yidhaahdo oo qaybta 27aad joogay dagaalkii hore aan hadal ka qabtay, maalin baa waxaa waraystay weriye u shaqeeya TV-ga qaranka. Wuxuu yidhi, waxaan oo dad ah sidee iskugu soo duwdeen? Markaasuu intuu qoslo wuxuu yidhi, ilaa Cabdullaahi Yuusuf dagaalan ku jirnay, dadna ma heli jirine, Shabaab dadka ayagaa noo abaabuleenuu dhaha.
Oo isnacsiiyeen. Shabaabku wuxuu yidhi dadkan ayagaaba noo soo abaabulaba, midig gubaan iyo midig dilaan iyo midig qarxiyaan iyo midig masaajid kala soo baxaanay ka dhigeen uu yidhi. Markaasay dadkii nagu soo daba fayleen u dhaha, shaqo fiican inoo haayeen u dhaha. Hadda marka hadalka generaalkaas marka la fiiriyo, dadku inay Etoobiya ay galaan ama ay la yimaadiin shaqo oo Xasan Sheekh haayo soomaan, adinkaa idin weydiiyey, shaqo oo Xasan Sheekh haayo soomaan. Halka ay caawa yidhaahdeen jananaan soo qabanaynaa Etoobiya oo la cambaaray, hadday dhahaan ka war Axmed Madoobaan soo qabanaynaa, hal qofoo cambaaraynaa ma jiraa? Ilaahay ka cabsada, waa idin dhaariyey, wallahi inuusan jirin, wallaahi inuusan jirin. Kuwa caawa dhahaaya ree Gadow banaanbaxa, ree Gadow dhiigga Alla idinka qaad, ree Gadow taayeer guba dhahaayo, hadday Etoobiya caawa dhahaan waxaan soo qabanaynaa Axmed Madoobe ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya oon diriskana, calanka Etoobiya profileka saarana waa midka aniga cawaday dhahaya ree Gada ha banaanbaxaan. Niyow, nin walba dantiis asaa yaqaano, nin walbaba cidduu la heshiina asaa yaqaano. Dadkaa ninba tuulow degaa, nin walba siduu kusii noolaa kara asaa yaqaano. Annagu waa diidna qaraxaa laydinku xira, isqarxiya waxa la yidhahdo waa diidna. Intaa isqarxi lahayn waxaa ka sahlan inaa madax Shabaab Telegram soo dhignaa nooga dhow. Cid kasta oo nala soo qabanaysa khawaariijna waa soo dhaweynaynaa. Xasan Sheekh annaga muxuu noo hayaa? Hal qof nooma dallacsiiyo, hal mashruuc nooma fuliyo, booskii laga dhinta ma magacaabo. Xasan Tuura ogeedeen 2022 oo deegaanka Xasan Sheekh ee Galcad Wacays la dego ku dhintay, booskiisii ilaa hadda nin kaleu saartay oo Xamar la jiifo. Dadka marka dadka kale idin nacsiinayo, waxaan rabaa inay ogaataan Xasan nin Xamar jooga iyo nin Jowhar Shabaabka ay canshuurta isla qaataan uu maalin kasta sarreeye guuta sarreeye guuta ka dhigaa. Meel ay la aadaan iyo meel ay ku xoreeyaanna malaho, tuulo xura ma qabaan. Degmadooda Aadan Yabaalaa la haystaa, garaadaha waxba kuma qabtaan. Ninkii marka inta Etoobiya la yimaado gobolkiisa ku xoraysanaya, aqligiisuu ku gaaray, hana ku xoraysto. Etoobiya annaga maxay noo sheegay? Dirisaanna xaggaasay degantaha, intaan degannahay. Cadowgeedu waa cadowgayna, cadowgaynuna waa cadowgeeda. Niman isqarxinaha meeshaan joogo, Maraykanoo Ameerika ka yimid aa Shabaab Soomaaliya ku duqeeyo haayo. Adduunka o dhan ay cadow ku yihiin. Adduunka markuun iska kaashadaa waa qasab. Xasan asaa marka waxaa laga rabay hoggaan wanaagsan, garaado loo siman yahay, saraakiil loo siman yahay, hoggaan loo siman yahay, qolo walba xaqeed, dagaalkana la galo. Oo ma qabiilkaa jiifay markii la dagaalamayo? Soo qabiilku diyaar uma ahayno? Xasan Sheekh kuma daba faylsanayn soo maaha? Ninka asuu ka tagay marka uu yiri kuma rabo, kuma rabay leedahay, masaajid ka soo dhex yiri soo maaha? Ilma adeerayaalow, yaanan la idin nacsiinin ciddaad habeen ku noolaanaysaan. Etoobiya waaba nin hadda xalay suuga keena. Anaaba runta idin sheegaya, Xasan Sheekh hal suug iska dhaafe, carbooska qaybta 27aad oo bannaan hadda ha magacaabo. Waa laga yaabaa marka Etoobiyadan oo arkay xalay inuu berri magacaabaa dhici karto. Bal fideogaas dhegeyso. Anuu og inuu mar walba reerka ree Hiiraan oo ballamiyo uu xil ku sasaba markii ay irid u furanto. Anuu hadda waa ogahay 2025 bishii saddexaad 20keedii ilaa cawada booska 27aad waa bannaan yahay, laakiin waxaa laga yaabaa markuu xalay ka war helay ciidanka Etoobiya inay soo galaan inuu booskaas berri magacaabo oo yidhahdo abtiyaalow, saanadiina waa tan, saraakiishiina waa tan, dagaalkana ha la galo, asagoo ka cararaayo inay bishu maamul yeelato ama ay meel kale madaxa la gasho. War anaa idiin haaya. Marka kuwa Etoobiya waa xun tahay dhahaayo, kuwii adeerayaashood ay waddanka ay keeni jireen waa Itoobiyaanka. Waa tii la dhihi jiray Tigrey Cismaan iyo Abgaal Cismaan waa walaale, shirib ay ku jirto. Tigreya waagaas ah ra-iisul wasaaraha Mana Sanaawi. Hadda marka waxaan leenahay Soomaalida Xasan Dulmiye iyo Oromo waa walaal. Oroma hadda xukunka joogto, Oroma hadda xukunka joogto. Tigrey Cismaan waa Abgaal Cismaan, waa walaal. Shiribkii itosi horta oo markaas Etoobiya ma xumayn miya? Generaalada Etoobiya noo dhinto, waa walaalahayn, dalkan dhiigaa ka gala markii la dhahay way fiicneed moo? Maanta waa xun tahay sooma? Annaga wixii adinku aana dantiinu ku jirin nooma xumay kartaan. Waa idinka horeynaa, waana idinka dambaynaa, waxba nooma miiri kartaan. Annagu dhulkaynan annagaa xuraysanayno, ciddaan rabnaa annagaa keenayno. Oo diyaaradda Maraykan oo Soomaaliya duqaysa waa xun tahay maa dhahdaan? Maxay u duqaysaa Shabaab haddii ajnabi xun yahay? 22,000 ee ajaanibta UN ka diiwaan gashanay Afrikaanta waa xun tahay maa dhahdaan? Cardhaha hadda maano Ugandhes wax ka dagaalamaya buundada Beriir ma lacaayo la yidhaha waa xun yihiin? Oo mayagaa dhulka leh? Burundiga Jowhar jooga ma lacaayo? Mayagaa dhulka nala leh? Jabuutiga Jalalaqsi jooga ma lacaayo? Ma dhulkay nala lihiin? Waddan kale waaye. Sababtoo ah Itoobiyaankan hadda waxay garab siiyo waayaan dad Xasan Sheekh mucaaradku waa xun yihiin ayagu. Oo Itoobiyaanka Halgan iyo Beledweyne iyo Bakool iyo degan iyo Fila Baydhabo meeshaan oo Lafta Gareen waa xun yihiin maa la dhaho? Laakiin kuwa Janan soo qabanaya iyo kuwa Cali Jeyte la socdaa waa xun yihiin.
Aan dhahay Axmedoobe kuwa la socdo iyo kuwa oo la socdo Cali Jeyte waa xun yihiin kuwaas, sababtoo ay labadaas nin Xasan Sheekh muu shaqeeyaan, waa xun yihiin. Laakiin haddii Cali Jeyte iyo Axmedoobe soo xiraan, waa fiican yihiin. Etoobiya dirisaanna dadka Soomaaliya mucaaradku ay soo qabto waxaan walaalaan nahay, sooma? Masar ayada ma nala dhasheen? Masartaan la soo wado oo Carabtii ayaga la dhasho oo Falastiin ahayd lagu hor birbirey oo ka xiray xadka, qaxootigii ka xiray xataa, waa walaalaheen, sooma? Qolo kasto danteeda ha garato. Xasan Sheekh waa ninka dagaalku markuu kululaadaba ninka noo hogaamiye xilka ka qaado. Waa ninka mar walboon khawaariij badan dilno ninka hogaanka markaas haya ka qaado xilka. Sambalooliyaa u dambeeya hadda idiin sheegay. Cali Jayte ka sii horrey. Kurtigood ayagoo maalintaas dagaal ku jiraa laga wada qaado. Ina tilaab qaadaba kuuma ongolaba Xasan Sheekh. Booska laga dhinto kuuma soo celsho, booskii layska casilana kuuma soo celsho. Shabaab markaad aad iyo bal sii wadana ninka hogaamiyo xilka ka qaada tawanaa ka mid ahaa, yaana ka tegin. Biixi ninkii ilaa Xarar Dheere xuray maxaa loo dalacsii waaya xilka? Maxaa looga qaaday? Oo ogeeday suu qabiilada u kici jiro, carro u waday. Anugu aragti idinku filan waa idin siiye. Yaanan dadka dantooda meesha ka waayay ayna dantiin idin nacsin. Qof qof danteeda ka shaqaysaa ma jirto. Nin walbow dantaada ka shaqeey, qolo walbow dantiina ka shaqeeya.